Hiil Press oo ah shirkad u heellan in ay abuurto kacdoon aqooneed oo hodmiya maskaxda iyo maktabadaha Soomaalidu, waxay ugu bushaaraynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed in ay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hiil Podcast. Adeegan oo ah mid dhegeysi ah, ujeeddada koowaad ee ay Hiil Press u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saarto Hiil Press. Jidka kale oo ah mid dhegeysi ah. Haddaba Hiil Press waxay kol kale idinku bushaaraynaysaa inay bilowday hormadii koowaad ee adeegan. Hormadani oo ku caanbaxday taxanaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 10 sheeko oo gaagaaban oo fariimo bulshada oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, waxsheeg iyo waayo aragnimo. Dabaqa shanaad ee aan sartan ka deganahay ayaan koray. Waa sar dad badan oo sidayda karastayaal ahi degan yihiin. Qol yar oo aad u dayacan ayaan sartan ka deganahay anigu. Daaqado la sheego qolkaygu ma leh ee faamalaydh yar ayaa geeska kaga yaal, miis ay buugaag saaran yihiin iyo kursi fadhi agoomeed leh oo la yabyabay ayaa iyaguna dhex qotonsan. Kursi dheer oo harag daalay aan dusha kaga daday iyo kursi dabacsan oo kuwa raaxada ah oo isaguna daalay ayaa yaalla. Waa kursi si qurux badan loo sameeyey inkasta uu duug foolxun noqday. Kolkaas inta aan salka meel la helay oo sal iyo baar u fadhiistay ayaan fikir dheer galay. Sawaxan iyo qaylo isdaba joog ah ayaa qolkan iga xiga ka baxaysa. Ilaa 3 caano maal tabtaas buu ahaa oo duryanku uga baxayay. Askari dhamma ah oo howlgab ah ayaa qolkan deganaa, balse baryahan 6 doqon ayaa soo booqday oo la joogay. Khamri ayay cabayeen, turub qadiim ahna way ciyaarayeen. Habeen hore mar ayay dagaal fooda isgeliyeen. Waan hubaa in laba ka mid ah xalay oo dhan la kala hayay oo ay isku soo haliilayeen. Inanta sartanka mas'uulka ah inay dacweyso ayay damacsaneyd, balse askarigan weyn ee howlgabka ah ayay ka cabsanaysay. Inan dheer dhuuban oo carmal ah ayaa nala degan dabaqan shanaad. Booqasho ayay Basterbeg ku timi oo iyada qudheedu askari kale ayay u dhaxday. 3 wiil oo yaryar oo intay halkan deganaydba ildarnaa ayay wadatay. Askarigan dhammaha ah ee dabaqa degan ayay intaas ka cabanayeen oo mararka qaar marka ay qayladiisa maqlaan ayay gariiri jireen. Cunuga u yar ayaa kolka uu aad u cabsado suuxi jiray. Waan ogaa isagu in uu bannaanka inta uu baxo oo jidka weyn ee neefiska istaago halkaa ka toogsado, cid shaqo siisa ama u yeedha lama arki jirin. Waxaanse aan aad ula yaabaa, waaba sababta aan kuugu sheegayo, askarigan dhammaha ah ee halkan degan intuu halkan joogay oo dhan dabeecaddiisa xumi wax dhib ah iguma hayn. Haa, way jirtaa inaan bilowgii hore aad u karahsan jiray, isaguna kolkii dambe dan iyo heello igama gelin, dan iyo heello kama geli jirin haddii ay derbiga gadaashiisa ka buuqayaan iyo haddii kale, oo inay buuqaan iyo in kale ayaaba isugu mid ii ahayd. Habeenka badankiisa oo dhan waxaan ku yuururay kursiga aniga oo dhinacooda aan wax jabaq ah ka maqlin. Inaan iska ilaaway ayayna u badnayd. Muddo sannad ku siman habeen il iyo baal isuma keenin. Habeenka oo dhan miiska iyo kursiga raaxada ayaan dul fadhiyaa. Waxba ma akhriyo habeenkii oo maalintii uunbaan buugaagta akhristaa. Wax allaale iyo wax aan qabto ma jirto, oo xitaa ma fikiro oo maskaxdaydu ma godlato habeenkii. Haddii wax fikir ah igu soo dhacana wax culus oo kale ayuu iila noqdaa. Iminka ayaa shamacii idlaaday oo inta uu dareeray dabkii dhalaaliyey. Miiska hortayda yaal ayay baaskooladu ii saaran tahay. Aniguba kursiga raaxada ayaan ku fadhiyaa oo way igu soo jeedaa iyada oo hortayda taal. Waxaan xasuustaa aniga oo iskula hadlaya, maxay tahay sidani? Waan ogaa inaan habeenkaa istoogan doono, balse ma garanayn muddo intee le'eg ayaan miiskan dul fadhin doonaa.
Taas ma garan karo. Runtii waan istoogan lahaa haddii aanan inantii yarayd arag. Kolkii hore wax macno leh oo aan daneeya ma jirin. Weliba sidii oo aanu jirin oo kale ayay wax walba khaanadaha jiraa la'aanta iigu jireen. Haddase wax kasta sidii hore way iiga duwan yihiin. Haddii aan si kale u abbaaro, kolka hore marka uu qof wax igu dhufto ma dareemi jirin. Haddeerse waxaan ahay ruux damqada. Isla sidaas baan wax kasta oo dabeecadda iyo jiritaanka la xidhiidha u dareemi jirin. Haddiise war dhiila leh isoo gaadho, si weyn oo aad moodid inay aniga i taabanayso ayaan ugu damqan jiray. Waa berigaan dunida igu hareeraysan danayn jiray ee la socon jiray, balse cabaar yar kadib dareen xanuun badan baa ishaaqay. Inantii yarayd inaan si wanaagsan u garab qabto oo aanan taageeradeeda ka gaabin ayay ahayd. Talo maxaan sidaas u yeeli waayey? Laga yaabaa inaan fikirkii aan ku meehsanaa uu iga mashquuliyey inantaa yar inaan garab qabto oo taageero markii ay gacanta i qabsatay si aan u caawiyo. Aad baan u cadhooday. Caawana waxaan aad uga sii cadhooday sababta uu fikirkani igu dhashay aniga oo doonaya inaan isdilo. Inaan isdilo oo keli ah ayay ahayd inaan ka fikiro, oo inaan wax kala daneeyaba ma aysan ahayn. Bal maxaan inantaas yar arrinkeeda ugu damqanaya oo sidaas oo dhan ugu danaynaya? Waxaan xasuustaa sidii aan habeenkaas uga xumaa inaan inantii yareed caawin waayey. Runtii ma malayn kartay sida uu dareenku iiga xoog batay. Weligeyna ma ilaawi doono sida uu dareenkaasi ii gelgelay. Kolkaan qolkayga tagay aan kursigayga ku fadhiistay, waxaan dareemay cadho xoog badan oo aan weligay iyada oo kale dareemin. Weydiimo ciiddaas ka badan baanan naftayda ku harqiyey oo dhinac walba kaga muday. Welise qof nool baan ahay oo ma baabi'in. Saas daraaddeed waa inaan ka xumaado, weliba ka cadhoodo wixaan sameeyey. Hagaag, haddiise aan isdilo, ma kol baan inanta yar sheekadeeda wax ka dheefaya? Sow ceeb u dhiba ma aha? Marar baan noqonayaa waxaan jirin oo jiritaanka ka baxay. Ogaalkayga inaan cabaar kadib wax aan jirin iyo raq gorof ah noqonayo, ma laga yaabaa inay abuurtay dareenkaasi saaqay intuu doono hala ekaadee ee igu canaananaya dadnimo xumadii aan inanta yar ku sameeyey? Inantii yareed waan duleeyey markii aan cagaha dhulka ugu garaacay aniga oo ku qaylinaya si aan u bajiyo. Maxay ahayd doqonnimadaan sameeyey ee aan damqashada iyo lahayn tudhaalaha? Taasi ma muujinayso in naxariis aanan lahayn, balse waxay muujinaysaa inaan ficil doqonnimo leh samayn karo anigoo 2 saacadood kadib dunidan iskaga tegaya. Ma rumaysanaysaa inaan sababtaas darteed ugu qayliyey? Anigase sidaas bay la tahay, oo waxaan qabaa in duniduba ay aniga igu aroorto. Xitaa waa suurtagal inaan dhaho duniduba waa aniga keligii ayaana loo abuuray, waana sababta igu kalifi karta inaan dhafoorka iska toogto si dunidaba loo waayo oo aysan u sii jirin, ugu yaraan aniga dhinacayga ay ka baaba'do. Dunida oo sidaas noqoto ayay ila tahay in wax waliba isbedelayaan, wacyigayguna aanu demi doonin inta dunidu jirto ee aysan u baabi'in sida riyooyinka xunxun oo kale. Adduunkuna waa mid ku dhisan duunkayga hoose. Bal suurayso dunida iyo dadka ku nool oo dhan oo aan aniga wada ahayn. Waxaan se xasuusnahay in waxaas oo dhan ay dambas la afuufay ka dhigeen weydiimihii igu cusbaa ee aan isweydiiyey markii aan aqalkayga joogay ee ay baastooladaydu hoostayda taallay. Weydiimahaasi waxay igu noqdeen far tog ila xushay oo kale. Arrin yaab badan baan istusay oo anigan oo sidii qof dool ah ku nool meeraha raagay ama dayaxa dhulka imi. Dabadeed wixii aan halkaas la joogay ee hiiftan iyo xaqiraad ahaa isla dhulka guudkiisa la yimi. Waxay ahayd sidii nacalad samada igaga soo degtay oo khayaalkayga oo dhan ka dhigtay mid foolxun, taas oo laga heli karo uun riyo madow oo foolxun. Si ay ahaatana kuma laaban karo meeshii aan ka imi. Dayaxa aniga oo jooga ayaan ka fikirayaa in dhulkana aan kala kulmi doono wixii halkan igu haystay. Waxaan halkan ceeb la joogay miyaan halkaa ku dareemi doonaa? Maxay aniga dayaxa iyo dhulku iigu kala duwan yihiin?
Waan u jeedaa inay yihiin weydiimo aan macno badan lahayn. Waan isdili lahaa oo baastooladii miiska hortayda yaal ayay saaran tahay, balse weydiimahan ayaa maskaxdayda raadeeyey oo ii diidaya inaan dhafoorka xabad iskaga jiido. Haddii aan si kale u dhigo ujeeddada, inantii yareyd ayaa i badbaadisay, weydiimahanina baastooladda ayay iga fogeeyeen.